Khayr Cabdullaahi Dhuumow ayaan wadnaa oo MP wadnaa. Ee Dhadhaawo, ma nala qaateen? Ma nala qaateen? Jazaakum Allahu khayran. Waxyari dhegaysta. Soomaalida waxay dhahdaa, ugub gado ama aqoon gado, ugub gado ama aqoon gado. Ninkan ugub waaye, ninkan la taagan ugub ma aha, waa nin la soo arkay, laakiin ninkan ugub waaye. Waan ku nasiibsanaynaa, wax fiican baan ka filanaynaa. Aan iskugu tagna maanta haddii Ilaahay yidhaahdo. Xumaan ninna kama sheegayno. Wiilasha cawna xaq bay wada leeyihiin inay tartamaan, laakiin ninka aan wadno ayaa sheegaynaa waxqabadkiisii iyo waxaan ka filan hayno. May maqlaysaan? Wiilka sanadkoor wuu tartamay, muxuu ahaa, waa laga qaaday, haddana wuu soo laabtay. Shir baa loo dhigay, laba nin baa la taagnaa, labada nin way u tanaasuleen. Go'aan baaxaan ku qaadanay wiilka, insha Allahu biidni Illahi alkariim, 2022 August 9th inuu MP noqdo yaan insha Allah Ilaahay la hoosgalnay, Ilaahay baan la hoosgalnay. Khayrow, Ilaahay baan la hoosgalnay, waxba nagama dambeeyo. Maanta bilaawi weeye, hadday bilbaabaysaa dib bay ka balaaran doontaa wey. Maanta bilaawi waaye, ogaada, geedka u dambeeyaan la gaaraynaa, waxba lama harayno. Saa ha la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan kaloo rabnaa inaan soo dhoweeyo oo waftigii nala socdo ka mid ah Mzee Cabdi Raage Hindi oo reer Dhadhaabe, reer Dheertue, reer Gaaris ah oo beesha reer Waafata maaragtay mathalayo yaa nala socdaa. Mzee Cabdi Raage, adeer, soo dhow.
Ani hadalkayga waxaa weeye hadal badan ma aha.